Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogto ayaan salaamayaa, khaasatan ee ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad iyo gudaha dalka Soomaaliya meel kastay joogto waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahayga iga dhigay muslim. Waxaan kaloo aad Ilaah ugu mahadnaq Ilaahay iga dhigay Soomaali ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada Liyu Booliska, geesiyoga Liyu Booliska ayaan aad u salaamayaa, madaxdooda ilaa mijooga ilaa xukuumadda sare. Waxaan leeyahay weligiiba noolaada jira. Waxaan kaloo hambalyo u jeedinayaa masoo-jiisayaasha gobolka City, shacabkooga oon aad iyo aad runtii loogu riyaaqay sida ay geesinimo leh ee cadayga ay u tooganayaan, dalkooga u difaacayaan, dhulkooga u horeeyaan. Runtii waxaan kaloo xasan ka salaamayaa, waxaana ninkii koowaad cadowgiisa salaamay ee salaan u diray. Waxaan salaamayaa Cali Cumar Xagar iyo xulufadiisa. Horta madaxweynaha Awal Arba la yidhaah waa nin geesa uu fiican yahay. Ma rabo in kursiga lagula kartamo, ma rabo inuu mucaarad yeesho, ma rabo. Wuxuu rabaa kursiga inuu sii joogo oo weli Canfartana weligiiba dabkaan ku guro isagu. Marka waxaan leeyahay Awal Arbow, waad fiican tahay, hawshaada xalan ka sii wad. Dee dadkan aabba u dhalin ee hooye u dhalin ee laga naxayna soo ururinaysid inaad dabka ku guraysid. Haddii dadka naxayaba uu jirin oo hooye aabba haddayba jirin, dee soo ururi, soo ururiyo. Maxay ahayd? Soo ururi aashaqa soo mahayn, noo soo ururi. Dee waxaan ognahay nin Canfareed oo Afrika jooga inuu qof Soomaali ka naxayn, taa waa markhaati madoon. Marka intayba noo kala har dambayn lahaayeen, annagu da wax rajaa kama qanaa. Soo urur, dabka ku soo. Halkan waxaa kaloo ka salaamaya Cali Cumar. Cali Cumar, waad fiicanta horta, nin fariida too waad shaqaysataa. Gaajada waxaad ka baxday maalinta af Soomaaliga barataa, gaajo kugu dambayso, gaajo waad ka baxday. Tolkaana Cali Cumaro daamu kuwasaya. Marka aduna shaqaysan baa tee like-ta iyo share-ta iyo comment-iga kuwa kaa bixino maalinta lacag weyn baad ku qabtaa, bilyan dollar baad ka shaqaysataa Cali Cumar oo miidiyaha. Marka Cali Cumar oo shaqada hala ka sii wada, iska shaqayso, anugu kuwa xaasid ma yihi, iska shaqayso oo miidiyaha dee hawshaad hala ka wado. Haddaad dee joojisato gaajaa kugu imanayso. Shaqada Cali Cumar oo hala ka sii wado. Qosol baad xalay ii dishay markaa Soomaaliya si fiican baad noo jebisay. Mashiki baa kaga jira markii inayna jebin, mashiki baa naga jiri. Adu shaqadaada hala ka sii wado, like-ta iyo comment-iga Cafarta ay ku siinaysana adiga dan baa kugu jirta, milyo iyo dollar baad qaatay, hala ka sii wado adigu shaqadaada. Anaku jooji kumana Cali kuma odhan. Waxaase ku odhan lahaa tolkaa uu aqli gaaban yahay. Guryaha dad baale Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed baad haysataan ood miyaad barakiciseen, xasuuqdeen. Nin Cafara ma odhan kara war waa khaldannahay ee dhulkan iska tagna ma odhan karayaan. Markaas waxaan ku odhan lahaa dadkan aad u yeedhaysana sida mooryaanta duumayo waa dad muslime. Waxaase ku odhan lahaa ar in kugu filan waad shaqaysatay oo miidiyaha waad ka heshay, like iyo share-ta waad ka heshay, war balla hadaloo joosto dhulkaas ka baxa ka dhe. Hadduu kuu buuxsamo weelku oo lacagta weli ay wax kuu dhiman yihiinna, Cali Cumar oo shaqada iska sii wada adigu, miidiyaha ka hadal, sheeg, ha yimaadaan, comment-iga wax badan baan kugu jiro, iska shaqaysa adigu. Xagar bay noqotay. Xagarow, wax kastaba halkiisa, runta halkeeguma iska tagta. Lacagtii Tigreega, xilligii Tigree lacagta la bedilay, lacagtii dad quman uu nimoodo ni aamano nii soo dhiibay ee uu yidhi ii soo bedila, ee intaad soo bedisheen aad ku soo weerarteen gobolka City, aad ku baabayseen maantida ciyaalka, dee wixii way dhammaatay. Dagaalkuna wuxuu u baahan yahay hanti buu u baahan yahay. Dagaalku lacag meel laga soo xaday maaha, lacag la khayaana dagaalku ma baahan. Wixii dee way dhammaatay. Ninka ganacsada ee Cafar waa ninka milixdale, ka ku xiga waa dhuxule, ka soo raacana waa cangadhe. Cangadhe kolley Soomaalida ma garasa, weer halkaa la gelin jira, waxaynu khaadho halkaasaa la gashadaa. Odaygii milixlahaana wixiisiina bay ka dhammaatay. Been baa laguu sheegay oo busada hooyaalaan ku siinayna oo beer baan ka samaysan baa lagu yidhi. War been baa laguu sheegay. Haddii habeen hore Ilaahay ku bixiyey, waxaan ku odhan lahaa Soomaali baan isku dhiibay. Haddii la qabaan Soomaali baan isku dhiibaya, been baad sheegtay, isu soo dhiibta haddaan inta. Waxaase ku odhan lahaa wixii yara bay kaa baabaday, inteera ku hadhay meel khayr qabta la tago, guryahay kula toos.
Iska laaban, hana cadibin, dhiiggaaga ma doonayna maartaana, iska laaban, guryihiina taga. Waxaan hadalkay kusoo murteynaya intaasa kusoo murteynayana. Waxaa kaloo mar labaad iyo mar saddexaad salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, guri maaragtaana jiroo jooga, cadowgiin ha jabo. Sidaad ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Siti aad ugu soo baxdeen ee maalkiina iyo naftiina ugu horteenba waad ku mahadsantihiin.